Excellency Speaker of the House of the Federal Republic of Somalia, His Excellency former President, His Excellency former Speaker of the House of the People, His Excellency President of Hirshabelle State, His Excellency Mayor of Mogadishu and the Governor of Benadir Region, Honorable Ministers, Honorable Members of the Parliament, Ambassadors, Representatives of the Diplomatic Missions, sevgili vatandaşlarım, distinguished guests, ladies and gentlemen. Today we celebrate the 96th anniversary of the proclamation of the Turkish Republic. In 1923, on the 29th of October, modern Turkey was established after the War of Independence, where our nation was fought for its very existence and under the leadership of Mustafa Kemal Atatürk.
Waxaan is leeyahay Soomaaliya dowladda Turkigu waxay u qabatay halka innaga Soomaalidii isaga sheegi mayno, dhammaanteen waan ognahay oo 11-kii 2011-kii iyadoo ay dhibaato weyni ina hayso, waxaa halka yimid isagoo qoyskiisii wata, iyadoo caalamka kale leeyihiin lama tegi karo Soomaaliya waa meel bahal yaallo oo cid geli kartaa ma jirto, ayuu isagoo qoyskiisii wata uu diyaaradda ka soo degay.
To the podium, the Speaker of the House of the People, His Excellency Mohamed Mursal Sheikh Abdurrahman. Soo dhow gudoomiye.
Thank you. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anoo ku hadlaya magaca Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo midka shacabka Soomaaliyeed, waxaan u hambalyeynayaa dowladda Turkiga iyo dhammaan dadka reer Turkiga munaasabadda sanad guurada ka soo wareegtay 69aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga. Shacabka Turkiga iyo shacabka Soomaaliyeed waxay wadaagaan xiriir soo jireen ah oo taariikhi ah oo ku salaysan is-ixtiraam, is-aamin iyo saaxiibtinimo.
Thank you. Thank you for your speech, Your Excellency.
Kay. Saadaq.